Xamar dhexdiisa waa leesku xooga, Xabiib Nuure Cali Manuugow.
Xasan Aboor dhulkiina maydkii waa u diiday, xataa waa u diiday maydkii.
Waxaa sidaasi looga banaanbaxayo waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalmihii ugu dambeysay lagu aflagaadeynaya madaxweynaha waxyaabo cooradiisa aad looga xumaada ah amaba hees cooradiisa lagu aflagaadeynayo. Haddaba madaxweynihii iyo shacabkii maxaa kala haysto? Shacabkii ayaa sidaani madaxweynaha u aflagaadeynaya ama uu caynayo, iyagoo xitaa ka banaanbaxayo in madaxweynaha xilkiisa uu dhaco. Marka hore shacabow, yay midna idinka qaldamin. Xaqaa leedihiin, balse xaqiina marnaba idinsan idinka qaldamin qaabkaad u dhacsan lahaydeen. Madaxweynaha waa dhaliili kartaan oo waaba dhihi kartiin waxqabadkaaga madaxweyne kuma saxnid, waxqabadkan wax ka bedel amaysan ahaynba xilka nooga deg, laakiin ma aha in madaxweynaha la aflagaadeeyo la hor dhaco. Marka hore soo dhawaada, halkaa naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubta inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Maxay kula tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii dartiis ay magaalada Muqdisho uga cararaan, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii ay aflagaadeeyaan? Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee shacabkii sidaan u wada naceen. Qaar ka mida waxay leeyihiin qabuurihii awowgey ayuu markaasiiba faagay oo qotay dhul asigoo ka raadinayo. Sidoo kale dhulalkeenii ayaa nagala baxay ayay shacabka markaasiiba madaxweynaha ku eedeynayaan. Ilaa iyo hadda shacabkii ha noqoto caruur yaryar, kuwii weynaa, kuwii yaryaraa, dhammaantoodba madaxweynaha ayay aflagaadeynayaan. Maamooyinkii ayaa ka mid ah oo markaasiiba 60 jir, 70 jir sii maraayo ayaa iyagana madaxweynaha aflagaadeynayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkiisii maxaa kala haysto? Shacabkiisii ayaa iyagana sameynaya in madaxweynaha ay markaasiiba dartiis ay Muqdisho uga baxaan. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin madaxweyne darta ayaa Muqdisho uga sii baxayaa oo Muqdisho aan isaga qaxaya, micnaha Muqdisho dambo dib ugu soo laaba maayo, anigoo dhul ku jiro, aabey oo xanuunsan dhul kira ku hayo ayaa islamarkaasiiba dhulkii igala baxday iyo waxyaabo lamida. Haddaba shacabkan kasii qaxaya magaalada Muqdisho halkay isku dhiibi karaan? Dhallinyaradii ayaa dalka magaalada Muqdisho amaba dalka ku noolaaba dhammaantoodba ka wada baxaya magaalada Muqdisho, iyagoo markaas u baxaya tahriib si dalal kale ee nolol heer sara uga raadsadaan. Balse maanta adigoo arkaya awoowayaal iyo ayeeyaal oo dhammaantood sii baxayo, abooto iyo dhammaantood ayagoo dalka kasii baxayo, sidee ku dhici kartaa hooyooyinkan, aabbayaashan dhammaantood oo baxayaan? Sidee lagu celin karaa? Halkayse aadi karaan? Bal muuqaaladooda aanu dhegeysano shacabkii oo banaanbaxayo, weliba madaxweynihii oo aflagaado daran loo geysanayo.
Xasan Sheekh lixda sideedda bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo annagana deeq.
Yahu Xasan Shiikh, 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 yahu Xasan Shiikh.
Waa isku jabiyey ummaddii, waa isku jabiyey. Muslimka waxaan ka codsanaynaa inta ummadda Nabi Maxamed, culumaa udiinka islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh lixda sideedda bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo annagana deeq.
Xasan Sheekh Maxamuudow, bye bye, bye bye saaxiib. Ballanteenu saan ma aheen. Maalin dhoweed waan ku baryey, waxaan ku yidhi aabbahay xanuunsan baa guriga ii yaalla, laba qoloo kira aan ku jira aan ku dhahay. Ballanta iyadeed waa igaga baxday saaxib. Saaka bye bye, waan kaa tagay, waan kaa tagay, maca salaam saaxib. Soomaaliya o dhan adu dartaadaan uga baxay, Soomaaliya o dhan adu dartaadaan uga baxay. Waa guuray, waad aragtaa alaabtayda, waad aragtaa. Saaka alasayda igu soo kallahday, waagoon barin baad igu soo kallahday, waagoon barin aad igu soo kallahday. Anigu Soomaali ma ahi, Soomaalinimada waan ka baxay, adu dartaadaan uga baxay. Nabaday.
Ay ka qaxayaan ma aha dagaalkii Itoobiyaanka iyo dagaalkii Shabaab ee 2009-kii ahaa ma aha. Waxa ay maanta ka qaxayaan oo goobihii ee 20-ka sane ee u dambeeyey ay ku noolaayeen beriga ka barakaxshay ee cagaf u qaatay guryihii ku dunshay waa dowladdii shalay ayagu ay ku taageereen qaab qabiil. Shalayaa loo yimid, waxaa loogu awrkacsaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu talada haayay in la yidhaahdo Farmaajo waa Mariixaan, carruurteenow gatay, dadkii naga laayay, reer Muqdisho ma aha, Muqdisho kama soo jeedo, dadkii qaraxow ku laayay, reer Muqdisho Farmaajo muxuu ahaay idinma xigo, anu ka idin xignee, annagana doortoo Farmaajo kasoo horjeesta. Dadkii shalay saas loogu awrkacsaday maanta wiilashii ayagii shalay ay garabkooda taagnaayeen ee hanaanka qabiil ay ku taageereen ayaa maanta qaxooti ka dhigay, barakacayaal ka dhigay, cagaf u qaatoo guryihii ku duushow haayo.
Cadow shisheeye kuma soo duulin, mid gudahana kuma soo duulin. Dowladdii shalay ee hanaan qabiil ugu sacabatumeen aa maanta guryihii ka barakicinayso, weliba ayadoo la leeyahay dhulkii danta guud ee dowladdahay degan tihiin, dowladdana dhulkeeda u baahane isaga baxa. Cagafa inti la keensaday aa salaada subax inti laga soo kor degtay iyadoo la adimayay ama salaad lagu jiro aa guryihii lagu dunshowhaa.
Xasan Shiikh anaa ku leh, anaa ku leh futada Xasan Shiikh haddaan leeyahay, futada Xasan Shiikh, futada Xasan Shiikh, futada Xasan Shiikh haddaan leeyahay, wax iga bedeli karaa? Xabaa aniga rabilaa ii soo wadagalnaasaa ila soo dhicin. Maxaan raaligelin ka soo bixiya? Maxaa qoftaan raaligelin ka soo bixiya? Ma hablaha iibgeeyaan xabaale ka soo bixiya makaanadooda? Ma jaqafadii iyo bililiqadiisa iyo masaakiintii barakicintoodan raaligelin ka soo bixiya? Futada Xasan Shiikh baan soo leeyahay. Birmada Xasan Shiikh soo qamee. Futada Xasan Shiikh haddaan leeyahay, futada Xasan Shiikh, futada Xasan Shiikh, futada Xasan Shiikh seedi ku tahay. Ilaahay ma waxay bedeli kartaa ma jirtaa? Aaminina dadiyo naasaha kodmatiga ay kala soo dhacaysaan iga daaya qurunkiis. Rabaleyda ay soo gelaysaan iska daaya, idinkaa ku karaama siigaaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka aa u jeedaan waa dadkii xaafadda Xamar Jajab, gaar ahaan Buulaweekiyo. Waa isku soo baxay dadka xaafadda. Waa habeennimo, waa 3 saac iyo bar habeennimo. Waa aad daawan kartaa. Waxaa dhex jooga wariyayaashii xaafadda dhanna. Waa la isku soo wada baxay caawa, jiif ma laha. Waa xaafadda Buulaweekiyo dadkeedii. Waa u jeedin meel walba aad joogtaan, hal isgaarsiiyo Xamar Jajab dhammaantiinba. Waa u jeedin dadka xaafadda waaye. Odayaasha xaafaddana gooniyaad kugu soo duubaynaa. Waa hooyooyinkii iyo ciyaalkii iyo dhallinyaradii oo isku soo baxay.
Mana bixi doono. Waxaana ku bixin aniga saliideeda waa ku dhashay, waana ku dhalay. Waxay ahayd warkii malaha annaga waay loo siinahay annaga masaakiin, annaga shacab dhulkeena ku dhiman oo meelaan qaadayno malaha, annaga meelaan qaadayno malaha. Waxaan rabnaa oo cabashadeen u gudbinaynaa wasaarada, madaxweynaha, dhammaan inta gacan haysto oo dadka oo dhaqanayso in naloo bixiyo dhulka. Annaga annaga ma nihin laaji, meelaan aadnana ma laha, meelaan u baxaynana ma laha. Waxaan ka codsanaynaa in aan qoraxda nala geyno oo qoraxda la geyno. Annagu dad u dhimayno mana caynayno, meelaan aadnana meelaan aadayno. Waxaan cabashada noo soo guuray masaakiina.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta dhulboobka halista ah ee ka jiro magaalada Muqdisho ee dowladda Xasan Sheekh ay wado. Marka la fiiriyo dhulalka dowladda ee deegaanada sida dowladda maamulka dowladda Somaliland, inta badan dhulkii danta guud waxaad moodaa inuu sidiisa u shaqaynayo. Garoomadii ciyaaraha ay ugu talagaleen shacabka, meelihii jardiinooyinka lagu nasa lahaa, wadooyinkii, intaba waxaad moodaa inay si xawli ama si dowladnimo ay ku dheehan tahay ay u shaqaynayaan, halka magaalada Muqdishona aad dareemaysid in dhulkii boob uu ka socdo. Aad moodid dadka hadda jooga ee magaalada Muqdisho dowladda ah inay dhul boob iyo hanti ayba marka horeba xukunkan u raadsadeen. Arrinta Madaxweyne Xasan Sheikh loo maalgeliyey ayaa waxay tahay in lagu dhaco hantida dadka guud, iyadoona ganacsatadii maalgelisay malaayiinta doolar ku bixisay xilligii la dooranayay ee hadda doonayaan lacagtoodana ay dhul dowladeed ay kusoo ceshanayaan. Waxaa meel walba wareegaya cagaf cagaf Gaarayaal cabdibilayaala oo aan u naxayn shacabkooda. Waxaa cajiiba maanta Oodweyne wixii ka dhacay in shacab dhilmo yaryar iyo caruur iyo haween mudaharaadayo in BKM iyo dhashiike iyo zoo loo adeegsado, taas oo dhabarjab ku ah dowladda Xasan Sheikh oo hadda u muuqato mid barakicinayso shacabkoodii. Magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay u qaab eg tahay Gaza oo kale ee reer Falastiin oo laga kicinayo dalkoodii, xoog looga kicinayo, la burburinayo. Haddaa isbarbar dhigto sawirada maanta Gasa iyo magaalada Muqdisho, waxaad moodaa inayna waxba isdhaamin oo ay tahay wax isku mid ah. Haddaba barakicintan Xasan Sheikh ayay cajiib la tahay, iyadoo sida uu sheegay Xasan Sheikh oo kusoo koro nolol adag oo dhibaato badan, oo maanta dadkii nolosha adkaa ee dhibaatada haysatay maanta uu baabi'in iyo burburin iyo barakicin oo ku hayo. Dhulka danta guud wuxuu ka dhexeeyaa qof kastoo Soomaaliya, waxaana bixiyey dad shacab oo horey looga qaaday, tuwa ay dowladihii hore ay ka codsadeen in dhulkaas la siiyo si dhulkaasi loogu adeego danaha danta guud. Inta badan wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa waxay degan yihiin guryo ijaar ah. Ma jirto meel loogu dhisayo dhulkii danta guud, waa iib laga dhisay, laga sii iibinayo, dadka laga barakicinayo. Maanta Oodweyne waxaa taagan $8,000 baad dhiib adigoo haysto subarlooga sharciyeysan ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre haataa la leeyahay 8,000 oo baad dhiib, waana isbaaradii ugu xumeed ee soo marto 20kii sano dowladihii la dhisayay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan inta badan xishood iyo damiirnimo ayna ka muuqan marka loo fiiriyo xaaladda oo meesha uu marsiinayo. Dadku ma haystaan ilaa iyo hadda meel ay u hayaamaan, waana la barakiciyey ganacsato oo dhaqaalaha helay wixii 90-ka ka dambeeyey oo dhiigmeerato ah, daawooyin dhacay, bur dhacay, guryo la boobay, hantidooda ka sameeyey ayaa hadda waxay dhacayaan ummadii shacabkii magaalada Muqdisho. Shacabka maanta waxaad moodaa in ay mudaharaadayaan, inkastoo shacabka ay ku kala qaybsan yihiin qaab qabiil. Haddii ay iskugu xirnaa lahayn si Nebal oo kale, in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax uu sameeyaa ay kari jiri karin. Haddii magaalada Muqdisho koonfur, waqooyi iyo bariba banaanbaxa isqabsado, cid xabad ridi kartaa ma jiri lahayn. Laakiin waxaad moodaa qabiil kasto in uu isaga oo dantiisa iyo danihiisa oo fiirsanayo, meesha uu shacabka iyo danaha Soomaaliyeed uu fiirsan lahaa maanta aysan jirin. Xasan Sheekh habaar wax walboo lagu dayay, maanta waxaad moodaa in uu meel xun uu marayo xaaladiisii. Waxayna dadkii isweydiinayaan cidda dooranayso qof iyo cod ay u dooranayso Xasan Sheekh, dadkii dooro lahaana oo barakicin iyo xoog ku haya. Waxayna dadku aada ula ilmeeyeen boobka ka socda Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ou dhisay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh naftirkiisa ou wax ku soo bartay oo ah wax ka baran jiray. Waxaana isweydiin mudan waxa maanta ku kalifay in hantida boobka dhaca uu maanta Xasan Sheekh uu maanta sameynayo. Haddaba isweydii, dowladdan ma dowladdii Netanyahu ee Yahuudiga ahayd may la barbar dhigantaa dowladda Xasan Sheekh, maadaama waxa ay sameynayaan reer Yahuudda waxa ay sameynayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay sameynayaan? Waa TV-ga Dayniile odle.
Xasan dhul cune ha dhaco, dhul cune ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhilifyada ha dhacaano.
Dareenkii aan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa keliyaha u dhiman waxa waaye keliyihiisa inuu gato. Wax kale oo maanta u haray ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh dhulkii waa ka soo dhammaaday soo u gadanayey, qabuurihii soo u gadanayey waa ka dhammaadeen, masaajidadii soo u gadanayey oo u xaaqayay waa ka soo dhammaadeen, gabdhihii sidau mataqaanaa u dhoofinaya dalal kale ugu dhoofinaya oo u soo gadanayay waa soo dhammaadeen, oo wixii la gadi kara waa la gaday, oo hadda gabdhihii waddanka gabdhihii waa ka baxeenba. Hadda maanta gabar la gada xataa ma jirto. Gabdhihii oo gadi jiray waddamo kale oo ka gadi jiray. Maanta Xasan Sheekh waxaa u haray oo hadda gaadayaa waa in keliyihiisa uu gato iyo in mataqaanaa jaamacadahaas hadda uu maalin hore ka hadlaayay in uu beeciyo aa u haray, wax kale uma harin. War Xasan Shiikow, war Xasan Shiikow, xoolahan aad daldalayso oo aad sii waddo, cimri badan adeerow gacaliyo, cimri badan aad ku cunto kuuma harine, xoolahan xaggee u sidaa? War xoolahan waxa hadda aad qaadatay Cali Gaaf waa xataa ma dhammay karaan, xataa Wacaysland dhammay karin. Lacagtan aad daldalayso intee u wadaa? War Xasan Shiiqo Maxamuudo, dadka Soomaaliyeed ka xishow.
War Xasanow, naga xishow. War Xasanow, naga xishow. Dhulkii waa gadatay, masaajidadii waa gadatay, qabuurihii waa gadatay, dadkii waa gadatay. Dalka caafimaad ma leh, dalkii waxbarasho ma leh, dalkii shaqo ma leh, lacag ma jirto, dhaqaala daraa dhacday, dadkii baahi iyo oon iyo haraad ayay u dhimanayaan. Xasan Shiikow, Ilaahay ku abuurta ka baq. War Xasanow, Ilaahay ka baq. Inta aa haysato oo aad qaadatay kelyahaaga ku darsana dhaaf. Haa, inta aa qaadatay iyo kelyahaaga inta isku darsatid na dhaaf.
Niman yahow, Xasan Sheikh iyo dowladdiisan ayaan dacwa ka ahay saake. Bal codkan waxyar dhegeysa bal.
Midda kale, saake waxa uu nagu soo waabariista baabuur wareegayso, microphone ku xiran tahay, ma fahanti? Waxay taagan yihiin inta bisha ka dhimanaa laydiin qabtay yaa gurigii aan bixinin 4000 iyo maaragtay 500 miyaa, ma aqaan. Haddaba la socda, bisha markay dhammaato waxaa waa la duduminaa. Ciddii aan bixinin gurigooda dhulkaa la dhigaa bisha kowdeeda. Inta ka horeysa xafiiska taga, lacagaha baxsha, ma fahanti?
Waxaan idinka codsanaya videogan meel dheer inaad gaarsiisaan biidnillah. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin xifdiya. Videogan meel dheer i gaarsiiya. Yacni ceelasha biyaha ayaa guri ku yeelanaysaa. Guri baan ku leeyahay sida saxda ah. Kadib waxaa dhacda bay leeyihiin familka guriga ii degan inta badan oo yacni sii degan mar kastaba waa noola imaanayaa. Marka waana leeyahay soo bax, waana la wadaya xafiis, meeshaana nala geenaya, lacag yar baa nagala qaadaya. Ciddii diiddo inay askarta raacdana gurigooda dhexdiisa ayaa lagu dilayaa iyo ciyaalkeeda dhexdeeda, sidii isbuuc ka hor dhacday, 2 isbuuc ka hor ilaa 3 isbuuc oo malaynayaa, haweenay Abgaal ahayd ayaa ilmaheeda dhexdeeda lagu dhex dilay markay yaro diiday inay hadirtan ay raacdo askarta. Haweeneydaas Abgaal wey, u fiirsaya. Waxaan Abgaal u dhahay waxaa weeye micnaha madaxweynaha familkiisii ayaa sidaa u dhiban. Yacni marka kama hadlaya marka madaxweynaha iyo qabyaalad iyo qabiilkiisii iyo mashquulkuma ihi. Madaxweynaha kooxdiisii iyo qabiilkiisii ayaa qaarna sidaa loo dulmayaa. Marka almuhim, ceelasha biyaha meeshaani markasta waxaa iska imaanaya koox maafiya ah. Waxay la kala ordayaan gawaaridii waaweynaayo guryaha lagu duduminaya bay la kala ordayaan. Kadibna markaa gawaari kaletoodoo makarafoona ugu xiran yihiinna way wataanoo ciidan bay wataanoo markaabay dadki waxay ku qasbayaan xafiiska kaale, lacagtaas dhiib. Lacagtii haba dhiibto qofki oo qofkii haba dhiibo lacagtii. Haddaba waayahay, lacagtii aan dhiibi, lacagtan ma sanadlabaa laga qaado iyo canshuur ah? Maxay tahay sharcigeeda? Qaanuunkee loo maray? Kadib waayahay, layga qaaday ama laygu soo laabanaynin. Hadda 4000 baa dadkii lagu soo xukumay. Nin markii horeba aad garanaysay xaaladda uu ku sugan yahay Muqdisho dhexdeeda iyo ceelasha biyaha xaaladda uu ku sugan yahay la garanayay. Markii inta loo imaado lagu dhaho gurigaaga 4000 ayaad ku badbaadinaysaa, haddii kale dhulka la dhigayaa. Haddoo dhaho marka waayahay waan isfuranaya, waan badbaadinayaa gurigeyga, 4000na dhiibayaa, yaa u damaana qaadayo bisha soo socota inaysan imaanaynin ciidankani? In bisha soo socoto haddana weerar familkani uu ka badbaadaya u damaana qaadaya? Qaanuunkeebaana loo maray qofkan in lagu dhaho 4000 keen gurigiisaan uu degan yahay? Yacni qaanuunkeebaa loo maroyaa in gurigiisaan la dhaho ma lihid, dowladdaa kula leh, xilliga doontayna burburinaysaa? Qofkani soo muwaadin maahan, soo xaqu ma laha. Guri baa igu yaala run ahaantii ceelasha biyaha, ma garanaysaan? Gurigaas igu yaala inta badan waxaan isdhahaya dalkii Soomaaliya hantibaad gashatay oo hantibaa maasha Allah guurta ah ayaa meeshii kuugu yaalo. Markaaba inta badan la soconayo, war qiimihii meequu marooyaa, maasha Allah, waxba iigu ziyaada soo maahan, farxad baa meeshaas, ma garanaysaa, waxbaan ka filanayay. Laakiinse ninkani run ahaantii wuxuu nagu soo kordhiyey marba mar ka dambeysaba inaan isdhahay talow goormee uu dhammaan doonaa, goormo xukunkiisuu dhammaan doonaa, goormuu ninkan meesha ka tegi doonaa, goormeba ninkan doorashadiisa la gaari doonaa, si uun iigu badbaado gurigaas oo keliya iyo booskaas intuu joogo. Laakiinse run ahaantii inuu badbaadi doono Ilaah baa garanayo gurigaas. Marka dad badan oo sideedoo kaletood u dhibanna way jiraan. Xasan Sheikh run ahaantii waxyaabahu soo kordhiyey waxaa weeye shacabkii masaakiinta ahay jeebkooda inuu gacanta gelinayo, waana laga yaaba inuusan isaga ahayn. Markuu dhahayo waa isaga 100% cidda amartay, cidda qaadanaysa dhaqaalahan markuu dhahayo, laakiinse isaga ayaa mas-uuliyaddaas iskale, soo maahan? Madaxweynihii dalka isaga ah. Marka meel loo dacwoodana malaha. Ciidanku waa kuwaana iska laynayo dadka. Hadday diidaan xitaa in xafiiska keliya la aado ayay diidaan, way laynayaan. Marka yaa looga dacwoonayaa waaye? Xasan Sheekh guryahan uu burburinayo biritu sidee baa lagu heli doonaa waaye? Guryahan maanta haddii la qaato kaletood.
Yacni run ahaantii dulmigan weyn Rabbi subxaana wa tacaala kulley buu daalacanaya, waana la isla xisaabtami doonaa. Laakiin Xasan Sheikh kuwa ka hooseeyo waxaan dhihi lahaa, madaxweynuhu, kuwa ka hooseeyo la hadal, kuwa kaa hooseeyo. Waxaa laga yaabaa inaad iisoo qorto cay adigoo difaacaya madaxweynahaaga, dhahaya markaa maxaa ku geeyey meeshaas, maxaad uga dhisatay? Dowladda xaq bay u leedahay inay burburiso guri kastay u aragto markaas sharci darro. Inuu sharci darro yahay in kaleetood, marka koowaad waxaan u malaynayaa inaadan xaqiiqdeeda aadan heelin, ma garanaysaa? Xaqiiqdaasna kama hadlaan inta badan dowladdu, sharci darro iyo sharci kama hadlaan, keliya way kuma marsiyoodaan inta badan. Laakiin haddii aad dhahdo gobolkaas iyo goofkaasi dad baa iska lehe, qaanuunkeeba marka idiigu diidi kartaa inaan ka dhisto boos oo aan ka iibsado markaa si sharciyo nidaam ahna intaan u iibsado aan u dego? Qaanuunkeeba ii diidayo goofkaas inaan iibsado? Haddii aad dhahdo doodaadu ay tahay maxaa ku geeyey, maxaad u degtay, maxaad u iibsatay, goofka dad baa iska leh, haddii doodaadu ay tahay, haddaba waa yahay, qaanuunkeeba ii diidayo haddaan ahay shakhsi Soomaaliya inaan goofkaas adeerka uu leeyahay aan iibsado, kadibna si dowli ah nidaam ah aan u dego? Markaas qaanuunkeeba ii diidayo? Biritana qaanuunkeeba ku ogolaanayo in layska burburiyo, wixii raba laga samaysto, familka degana banaanka loo tuuro, markaa iyadoona la eegeynin hooyo miyaa, caruur miyaa iyo oday miyaa iyo qof xanuunsan miyaa? Run ahaantii gurigaas hadeerta aan ka sheekeynayo dad waaweyn oo waayeelah oo xanuunsan oo dumar u badan ayaa degan oo keliya, rag xitaa ma jooga run ahaantii. Marka bay noloshooduna waxay tahay oo keliya wiilkaygoo biilkii ma soo dirtay, gabadhaydii biilkii ma soo dirtay oo keliya. Dadkaasaa wax laga soo raadinayaa. Kadibna dowladnimadii marka maxay u hana qaadi la'dahay ayaynu dhahaynaa.